Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhaga tiray fariin uga timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo loo soo mariyey siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalka ayaa aqoonsaneyn Axmed Madoobe oo u jartay warqad soo qabasho ah bishii Nofembar 2024, balse militari ahaan uga adkaan weyday, iyadoo xilligan la raadinayo qaab loo heshiisiiyo labada dhinac. Xasan Sheikh ayaa shirkii wareegii koowaad ee uu la yeeshay madasha mucaaradka 25-kii Juun uga dalbaday una xil saaray inay raadiyaan madaxda maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland si xal loogu helo khilaafaadka u dhexeeya. Qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa xiriir toos ah la yeeshay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxayna fariinta ugu adag ka keeneen Axmed Maxamed Islaam. Kulankii wareegii labaad ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo madasha mucaaradka ee Khamiistii 3da Julaay ayaa looga hadlay fariinta shuruudaha wadatay ee mucaaradku ka keeneen Axmed Madoobe, kuwaasoo kale ahaa: 1, in dowladda federaalka ay xayiraadda ka qaado maamulkiisa. 2, inay ka noqoto warqaddii soo qabashada iyo dacwaddii laga furay. 3, in dib loo bilaabo dhaqaalihii budget support ee beesha caalamka iyo qoondadii dowladda federaalka ee la siin jiray Jubbaland, iyo in la siiyo Axmed Madoobe damaanad qaad amni. Sida ay sheegayaan xogta laga helay kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo madasha mucaaradka, Xasan Sheikh ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo ama ka jawaabo fariinta ay mucaaradka ka keeneen Axmed Madoobe. Afhayeenka madasha Daahir Geele ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid la isku mari waayey, laakiin markii uu ka hadlayey arrinta Axmed Madoobe wuxuu qiray inaysan wax jawaab ah ka helin.
Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray heerkii ugu xumaa iyo gacanka hadal, taasoo xal u helideeda ay ku xiran tahay tanaasul oo madaxweyne Xasan Sheikh xilligan ku adag. Dhinaca kale, arrinta u dhexeysa madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Deni ayaa loo aaneynayaa inay salka ku hayso doorashadii 2022 iyo isfahamwaa shakhsi ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.